Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa Somaliland oo raacaysa tallaabooyin hore u qaaday dalkaasi Jabuuti, iyadoo Berberana loo qorsheynaya inay noqoto saldhig military. Waxaa isa soo taraya calaamadaha muujinaya inay Somaliland doonayso inay beddesho qaabkeedii ay dunida ugu bandhigaysay muhiimadeeda istaraatiijiyadeed, iyadoo dekadda Berbera iyo xeebta ku dhow gacanka Cadmeed u adeegsanaysa inay ku soo jiidato maalgashadayaasha ganacsiga iyo iskaashiga military oo ay la yeelato quwadaha waaweyn. Arrintan ayaa si weyn uga dhex muuqatay waraysi ay baahisay warbaahinta i24 News English, kaasi oo lagu falanqeynayay qorshaha Somaliland ee ah inay qaadato waxa loo yaqaano qaabka Jabuuti, oo ah in goob istaraatiijiya looga faa'iidaysto soo jiidashada saldhig military oo dalalka shisheeye dakhliga ka soo baxa adeegyada dekedaha iyo saadka. Waraysigan i24 News English waxaa lagu marti qaaday Siciid Ibraahim oo ah tafatiraha warbaahin madax bannaan loo yaqaano Somaliland Chronicle, kaasi oo sheegay in Somaliland ay qaadan karto qaabka Jabuuti, balse ay leedahay dhul iyo xeeb aad uga ballaaran Jabuuti, taasoo siin karta fursado ay ku martigeliso xarumo kala duwan oo militari iyo kuwa ganacsi. Doodan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si cad u sheegay inay Somaliland ay meesha ka saarayso suurtagalnimada in mustaqbalka dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israa'iil ay saldhig iyo xarumo militari ka samaysanayaan dhulka Somaliland. I24 News ayaa 17-kii Juun 2026 si gaar ah u warisay hadalka madaxweynaha oo ah inuusan meesha ka saari karin suurtagalnimada saldhig militari oo Israa'iil mustaqbalka ay ka samaysato Somaliland. Inkastoo hadalladan ay xasaasi yihiin dhinaca siyaasadda amniga gobolka, haddana madaxweyne Ciro wuxuu ku dooday in Somaliland ay leedahay goob juqraafiyadeed oo muhiim u ah amniga badda cas, gacanka Cadmeed, gaar ahaana xilliga weerarada Xuutiyiinta Yemen ay halis geliyaan maraakiibta ganacsiga iyo isku socodka caalamiga ah ee marinka Baabalmandab. Sida uu Siciid Ibraahim ku sheegay waraysigan uu siiyey i24 News, fursadaha Somaliland kama imanayaan Berbera oo keliya, balse waxaa jirta isku darka xeebta, dekedaha, dhulka, amniga badda iyo baahida quwadaha caalamka. Wuxuu tusaale u soo qaatay Jabuuti oo muddo dheer noqotay xarun ay ku yaalaan saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal kala duwan ay ku jiraan Maraykanka iyo Shiinuhu. Hase yeeshee, Somaliland waxay doonaysaa inay qaadato qaabkaasi iyadoo leh aragtiyo ka duwan tan Jabuuti. Sida lagu sheegay waraysigan, Somaliland waxay si gaar ah u muujisay inaysan doonayn joogitaanka militari ee Shiinaha ku yeesho Berbera, taasi oo haddii ay hirgasho ka dhigi karta Somaliland meel ay si gaar ah muhiim ugu ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrintan ayaa Berbera siinaysa miisaan cusub. Dekedda oo hore loogu yaqaanay xarun ganacsi ayaa hadda si isa soo taraysa loogu arkaa meel isku xidhi karta ganacsiga Itoobiya, saadka caalamka, amniga badda iyo howlgalka militari. Muhiimadda Berbera waxay si gaar ah u soo baxaysaa marka la eego meesha ay ku taallo gacanka Cadmeed oo ah marin isku xidha badweynta Hindiya, badda cas. Xiisadaha ka jira Yemen iyo weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ayaa kordhinaya qiimaha istaraatiijiyadeed ee goobaha ku dhow Baabalmandab. Laakiin fursaddan waxay wadataa khatar. Haddii Somaliland si rasmi ah u martigeliso saldhig militari oo Maraykan ah ama Israa'iil leeyihiin, waxaa suurtagal ah in Berbera ay noqoto bartilmaameed ay dananayaan kooxaha ka soo horjeeda labada dal, gaar ahaana Xuutiyiinta oo hore ugu hanjabay inay beegsan doonaan danaha Israa'iil iyo xulafadiisa. Siciid Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu ku dooday in khatar kasta oo la socoto fursaddan, isagoo tusaale u soo qaatay dalal kale oo gobolka ah oo martigeliya saldhigyo militari oo shisheeye, haddana sii wada siyaasadda iyo dhaqaalahooda. Laakiin Somaliland ma eegeyso keliya Maraykanka iyo Israa'iil. Itoobiya ayaa sidoo kale qayb muhiima ka ah xisaabta Berbera. Itoobiya oo ah dal aan lahayn bad ayaa muddo dheer raadinaysay marin badeed iyo dekad ay ku maamusho ama ay si joogto ah uga faa'iidaysato. Heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray 2024-kii ayaa arrintaasi ka dhigaya mid si weyn uga dhex muuqata siyaasadda Geeska Afrika. Inkastoo heshiiskaasi uu galay xaalad adag kadib khilaafkii ka dhashay iyo heshiiskii Ankara, baahida Itoobiya ee marin badeedku weli waa taagan yahay, waxaanay Berbera u muuqataa inay leedahay fursado ay ku noqon karto mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee Itoobiya adeegsanayso. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa isna door weyn ku leh.
Sheekada, maadaama uu muddo sannada ah uu maalgelin iyo horumar ka sameynayay dekedda Berbera. Taasina waxay dhalisay su-aasha ah in Imaaraadku noqon karo mid ka mid ah dalalka mustaqbalka qaadi kara tallaabo siyaasadeed oo ka weyn tan dhaqaale, gaar ahaana haddii loolanka ku saabsan Berbera iyo Badda Cas uu sii xoogaysto. Siciid Ibraahim wuxuu waraysigan uu siiyey i24 News ku sheegay in haddii lasii wadayo dalalka xiga ee laga filan karo aqoonsiga Somaliland, rajadu ay si gaar ah ugu jeedo Imaaraadka Carabta, maadaama uu leeyahay dano dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo muddo dheer ka jirtay Berbera. Halkaasi ayay arrintu ka gelaysaa qodobka ugu weyn ee Somaliland muddada dheer raadinaysa ee aqoonsi caalami ah. Somaliland muddo tobanaan sana waxay dunida ku qancinaysay inay tahay deegaan nabdoon, xasiloon oo leh nidaam doorashooyin iyo hay'ado dowladeed, laakiin hadda waxay u muuqataa in arrinta siyaasadeed ee dibaddu ay xoog isu beddelayso. Halkii fariintu ka ahaan lahayd oo keliya "Waxaanu nahay meel xasiloon oo dimuqraadi ah", waxaa hadda sii xoogaysanaya fariin kale oo odhanaysa: "Waxaan haynaa meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha amni iyo ganacsi." Tanina waxay Somaliland siin kartaa awood gorgortan oo cusub. Haddii Berbera loo beddelo xarun isku xidha ganacsiga, saadka iyo amniga badda, Somaliland waxay heli kartaa miisaan siyaasadeed oo ka weyn kii hore, maadaama dalal badan ay danayni karaan waxay Somaliland bixin karto. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: aqoonsigu ma noqon doonaa natiijada qorshaha, mise waxay marka hore isku beddeli doontaa xulafo istaraatiiji oo quwadaha waaweyn u baahan yihiin? Waxaa kaloo ku jirta xaqiiq kale oo muhiim ah: Somaliland waxay hadda si cad u sheegaysaa inay rabto inay soo jiidato quwadaha waaweyn ee caalamka, laakiin joogitaanka militari ee dalalka shisheeye wuxuu sidoo kale keeni karaa cadaadis kaga yimaada dalalka deriska la ah iyo kooxaha hubaysan ee gobolka. Jabuuti waxay tusaale u tahay saldhigyada militari ee shisheeye ay dal ugu keeni karaan dhaqaale iyo muhiimad caalami ah, balse Somaliland waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato qaabkaasi, iyadoo Berbera ka dhigaysa xarun leh isku darka ganacsi iyo amni. Sidaasi darteed, waraysiga i24 News iyo falanqaynta Siciid Ibraahim, tafatiraha Somaliland Chronicle, waxay soo bandhigaysaa sawir ah in Berbera hadda ay ka gudbayso doorkeeda ah dekad ganacsi oo keliya. Waxay si tartiib ah ugu dhex jirtaa loolanka ka ballaadhan oo ku saabsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Itoobiya, Maraykanka, Israa'il, Imaaraadka Carabta iyo quwadaha kale ee caalamka. Somaliland waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato juqraafi ahaan halka ay ku taallo si ay u hesho maalgashi, iskaashi amni iyo ugu dambayn aqoonsi caalami ah. Laakiin qiimaha qorshahaasi ayaa weli ah su-aasha taagan. Haddii Berbera ay noqoto xarun ay quwadaha waaweyn ku tartamaan, Somaliland ma heli doontaa fursadaha ay muddada dheer sugaysa ee aqoonsi, mise waxay geli doontaa wejiga ugu khatarta badan ee loolanka awoodda Geeska Afrika? Waxay muuqataa hal arrin: Berbera hadda maaha oo keliya dekad, waxay si tartiiba u noqonaysaa kaadh istaraatiiji oo Somaliland miiska caalamka saaranayso. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, ku soo gabagabayn doonaa warbixinteenna maanta.